Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin hayana waxaa ugu dooroon ehelada marxuuma shalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dalbaday inay cadaalad helaan. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamka aad ku daawan doontaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya digniin horle ka soo saartay. Caalamkan waxaa idinkugu hayaa madaxweynaha wadanka Turkiga oo usii dhawaanaya ku guuleysiga doorashada madaxtinimada wadankaasi Turkiga kadib doorashada dhicis dabeeqada bishan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan. Markaan u daagalo daawashada qodobadaas iyo qaar kale waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay ehelada marxuuma shalay lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, iyadoo sidoo kale shaqaaqa arrinkaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay goobtii uu dilka ka dhacay. Walaalka la dhashay Abshir oo ahaa wiilka la dilay ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu kaga warramay sida uu dilkaasi u dhacay, sidoo kale in ay cadaalad u raadinayaan wiilkooda.
Aadaad umahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn, maadaama aada ila soo wadaagteen xanuunka aan dareemayna aada nala dareemaysin caawo. Aadaad umahadsan tihiin. Yar walaalkay ah oo aniga iga yaraa, Allaha u naxariisto, oo ula yidhaahdo Abshir Ibraahim Xasan, maanta gacan xaq daran ay ku dishay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Siigaaro. Ninka dilayna ilaa hadeer sabab uu ku dilay oo cad aan haynon sheegno ma hayno. Marka insha Allahu tacaala waqti abaara 6 saac iyo bar adiga duhur markii laga soo baxay kadib ayuu dilay. Marka isagana hadeer lama haayo oo uu baxsaday gacan ku diglihii. Isagana caawa meed yaallaa Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Waaya, marka Abshir halkee lagu dilay, ma noo sheegi kartaa?
Xaafadda Siigaalow, Siigaalow makane.
Waa garta. Marka ninkan dilay muxuu ku dilay, ma la ogyahay?
Maya, ilaa hadda sabab la ogyahay oo la cadeeyey ma jirto.
Waa gartay.
Hadda sabab annaga aan hayno ehelka ah oo aan ognahay uu u dilay oo muxuu ahay aan caddayn karna ma jirto. Dad horey isku dagaalay oo doodooda horey ay u socotay oo muxuu ahay horey uga soo dooday ma lahan. Dad horey loo kala qabtay oo isdagaalay ma ahayn. Dad horey arrintooda loo galay oo horey loo xaliyey doodooda ma ahayn. Marka sababta aan u leenahay sabab saxan oo aan sheegna ma hayno, taas waaye.
Waaya, dadka qaarkood baa waxay leeyihiin dhacdadani waxay ka dhalatay arrimo dumar, marka ma jirtaa taa?
Dadka xaafadda warka ay isdhex qaadayaan waaye oo ay isleeyihiin, sababtoo labada qofood hanti kama dhexaynin oo boos iskuma haysanin oo hanti kale iskuma haysanin, dhaxal iskuguma darsanayn. Marka waxyaabaha ugu badan oo dadka ay isla dhex qaadayaan aa wararkaas ah.
Waa garta. Marka adiga Maslax maxaa isku eedeen, ma nala wadaagi kartaa?
Yarka aniga yar maxaan ahayn, qaraabo korona waa iska ahayn, yarka yar saaxiibana waan ahayn. Yarka yar oo muxuu ahaayey hanti gacanta igu haayana wuu ahaa. Marka yarka yar aniga aada igu dheer uu ahaa, saaxiibtinimo kaligeed ma ahanay, yarka yar walaalkay uu ahaa. Geeridiisa aadaan uga naxay, aadaan ugu xanuunsaday.
Dhinaca kalena degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Xaafadaha qaar ee degmadaasi ayuu si aada u saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah bulshadii xilligaasi ka barakacaysay guryahooda ayaan kula hadalnay bartamaha gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Ilaahayaa mahad iskale, biyahan Ilaahayaa keenay, Ilaahii keenana ummadda waa ka waabi karyaa. Gurgaan degganaay waa kaas, waa ka soo qaxay, kaan ku soo qaxayna waa iiga daba yimideen. Musqulihii waa iiga dumeen, derbigii waa dumay, wax noolu iima jiraan. Haddii haddaan biyuhu noqdaanna meelan ku soo noqdho ma haayo. Waa tacsiirtaasaa la qabatay. Haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xaafaddu Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel.
Sidoo kale maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee dhankooda waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ugu baaqeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gudaha degmadaasi.
Waxay soo galaan biyihii, waa ujeedaan, waa keligii Macalin Cali, waa xaafadda Indhaceel. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ayay soo galeen.
Waa arkaysaan ceelashii magaalada qaarkood waa dumiyeen oo afarta xaafadood ka mid ahayd, sida Indhaceel, Bogabeeso, Wadajir iyo Xaaji Buube. Afartaas xaafadood ay soo galeen, buundadii iyo bariijkii oo go-aanna waa ku dhufteenoo waxa waaye waad arkaysaan, waa dul marayay, sawirada ayaad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Dabageed, wasaaradaha ku shaqada leh ee masiibooyinka, in si deg dega looga qabto ummaddan, waxna loogu qabto xilliga ay waxqabadka u baahan yihiin, ummadda lala qaybsado. Annagu waxaan wakiil idii ka nahay degmada, inaan masaajkii degmada ka jiro aan maaragtay ii sheeg aan idila wadaagno al armiga ayaan anagu xaq u leenahay, wakiilna idii ka nahay. Waxaan idila wadaagi haynaa in ay biyihii afarta xaafadood ay ku dhufteen ku soo dhuftay caasimadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, annagana ayna soo gaareen ay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, hadday yihiin kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-gaaba, in ummadda reer Buuloburte wax loo qabto oo xilli aan waxqabad aanan u baahnayn aanan la soo aadin, xilliga waxqabadka u baahan yihiin la soo aado.
Xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beelad ayaa waxay ka taagan tahay deegaano hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa soo jeetamaysay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana u dhexeysa laba maleeshiya beelad oo halkaasi wadadega. Waxay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala oo dhinacyaduba ay wada sheeganayaan in markaasi iyagu ay leeyihiin. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa in weli qaadan tallaab xoogan oo loogaga jawaabayo isqabsiga beelahaas oo dirartu ay ku dhex mareyso. Sidoo kale ilaa hadda waxaa ku geeriyooday tobaneeyo dad ku dhow oo laba dhinac dirartu dhex maraysay, dhaawac tirintaasi ka badan. Intaasi waxaynu qodobada ugu marka kooban ee Hiiraawe. Markana caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa helay taageeradiisii ugu weyneed ee u sahli karaysa ku guuleysiga doorashada madaxtinimo ee wadankaasi. Turkiga ayaa martigelin doona doorasho ku celis ah 28-ka bishan in ku guda jirna ee May sanadka 2023-ka. Erdogan oo hogaaminayay wareegii ama doorashadii soo dhammaatay ayaa markan helay garabkii saddexaad ee doorashada ku jiray, taas oo guusha usii dhaweyn karaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka xilligan waa eegintaas, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.